Ammaanada shayga la yidhaahdo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Sida Ilaahay subxana wa tacaala ugu sheegayna waa si aada u culus. Waxaa Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala in ammaanada loo soo bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, makhluuqaadka innaga indheheenna u muuqda waa inta ugu adag weeye, waa inta ugu waaweyn. Kuwaasaan usoo bandhignay inay qaadaan ay xambaaraan ba Ilahay yidhi. Waa diideen, waanay ka baqdeen. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaan baa qaaday, bini aadam baa ammaanadaasi qaatay. Waxaa Ilaahay ku sifeeyey laba sifo oo aad u khatar badan, dulmi iyo jahli. Dulmi buu bani aadamku leeyahay, naftiisuu dulmiyaa, wax korosuyuu soranaya, isagaas cawaraya, xaaraan buu qaadanaya, dembi buu samaynaya, wixii Ilaahay ka xarimo walaaqanaya, waajibkii Ilahay buu ka tegayaa, wax korosana waa isleeyahay, isagaana isdilay. Waa dulmi kow, naftiisuu ka bilaabaya. Xaqii Ilaahay buu dulmiyayaa oo shirki buu la imanaya. Kii bini aadamkuu dulmiyaya, xuquuqdoodii buu dhacaya. Waa daluum ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waana jaahil ba Ilahay, jahuul weeye, kaiiru jahl, yacnii cawaaqib alumuur ma garan karo, ma qiimayn karo maxaa ka dambeeya wax hadda aad ku jirto. Labadaas sifa Ilaahay ku sheegay bini aadanka, ilaa man raxima Allah, intii Ilaahay u naxariistay xaqa waafajiye mooyaane. Ammaanada culayskaa leh ee Ilaahay subxana wa tacaala qaabkaasi inoogu soo bandhigay, ammaanadaas waa mas-uuliyadda weeye. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay innii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifatullaahi fii ardihi weeye insaanku. Kownkan ama dhulkan aynu ku noolahay Ilaahay sayidulmakhluuqaad wuxuu ka dhigay bini aadanka. Nebi Aadam ba Ilahay khaliif ka dhigay. Ruux kastoo bini aadamna adduunka yimaadaana xilkii Nebi Aadan siday buu sidaa, waa lana lagala xisaabtamaya wixii isaga awooddiisa ama mas-uuliyaddiisa. Mas-uuliyadda amaanooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah shareecadeenna marka la eego mas-uuliyadda ummadda loo hayo iyo golayaasha ummadda matalaya. Xilka ummadda loo hayo ammaano ka culisi ma jirto, waa xil aada u culus. Xilkaa culayskiisa siduu yahay iyo sida loogu ordayaana isma laha. Xaqiiqatan waxaa muuqanaysa labadaas sifee Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, innahu kaana daluuman jahuula. Hadday og yihiin bini aadanku culayska iyo ammaanada ay qaadayaan iyo xisaabta ka dambaysa, ninna maalin uma ordeen, ninna adduunkuma bixiyeen, ninna tullaay ma yidhaahdeen, nin waliba waa ka seexan lahaa. Waasay u fahamsanaayeen dadkii saxaalixiinta ahaa, saxaabadii radia allahu canhum, xilka way ka carari jireen, way ka ordi jireen, maxaa yeele waxay garanayeen culayska uu leeyahay. Cumar bin Khadaab markuu dhintay radia allahu canhu, intaanu dhiman mahatii la wareemay, ayaa waxaa qaar ku taliyeen inuu inankiisa Cabdullahi bin Cumar u dhiibo xilka. Maya buu ihi, ha u dhiibina. Waa kii lixda nin u saaray saxaabada ka midka ah, lixdiinaasi iska dhex doortay buu ihi qofkii imaam muslimiintu hagaya, Cabdullahi bin Cumarna ha idinla joogo, laakiin xilka ha isugu dhiibina, waa inankiisi. Hadduu khayr leeyahay xilka ummaddoo la qabtaa, reer Cumar anaa ugu filan buuhi. Hadduu shar leeyahayna anaa ugu filan buuhi, cid kale yay qaban. Sidaasuu u fikiraya Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Walaalayaal, xilku ammaanadeena culus tahay oo xilku ammaano culus yahay rasuulkaa sheegay sala allahu aleyh wasalam. Abaadar Alkafaar, Ilahay raalliha ka ahaaday, saxaabigaa weyne jaliilka ah oo zaahid ahaa, ayaa rasuulka u yimi calayh isalaatu wasalaam. Wuxuuhi, yaa rasuul Allah, xil miyaad ii dhiibaynin? Xil ma ii dhiibaysa? Yani rasuulku markii futuuxaadku dhaceen, meel kasta oo la furto nin saxaabiya u magacaabay inuu mas-uuliyadda qabto. Alaa tastacmiluna yaa rasuul Allah, anna maad xil ii dhiibeen oo aad meel ii diraynin? Rasuulku muxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, yaa Abaadar, innaka daciif wa innaha amaana. Abaadarow, daciif baa tahay.
Dacfigaa lagu sheegay culimada waxay ku tilmaamaa dacful iimaan ma haynin, laakiin bani aadamku jawaanib badan baa laga eegaa. Yacni maamulka iyo kala hagista iyo muxuu ahaye xilqaadista ayuu daciif ku yahay. Qofku isagoo taqi ah oo Ilaahay ka cabsanaya oon cidi ka cibaado badnayn ayaanu laba qof kala maamuli karin. Waa mawaahib Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuu uga tulay marka calayhi isalaatu wasalaam, innaka daciif buu ihi, adigu daciif baatoo qaadi kari maysa xilkaa, waxaad doonaysaana waa ammaano culus. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamahana waa hoog iyo dulli qofkii ka soo bixi waaya, ilaa man akhadaha bixaqiha, qofka xaqeeda ku qaada mooyaane ee waajibka saaran ka soo baxa mooyaane, qofkii ku dhacdhaca maalinta qiyaamaha dulli baa saaran. Maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii suldaaniyah baa Ilahay Qur'anku sheegay subxana wa tacala. Maalkayga waxba ima tarin, suldadii iyo maamulkii aan doonayay baa i halaagay. Waa calaacalka bani aadamka u dambeeya qiyaamaha. Ammaanadu walaalayaal iimaankaa Ilahay ku xidhay subxana wa taala, ee rasuulku ku xidhay sal Allahu alay wasalam. Rasuulku waxaa laga soo wariyay inuu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaanba ma laha ruuxaan ammaano lahayn, rasulku alay slam yidhi. Ammaanadu marka waa calaamadda iimaanka weeye. Ammaanada nooci doonta ha ahaato, qofku inuu aamin noqdaa, wixii lagu aaminayba waa in laga helaa. Waa sifadii nebiyadu ay lahaayeen radia allahu canhum salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay rasuul markuu ummaddiisa la hadlaayey waxau yihi: innii lakum rasuulun amiin. Suuratu Shucaraa akhriya, baaraka allah fiikum. Rasuul kasta markuu ummaddiisa la hadlaayo wuxuu ugu darayaa uu leeyay: innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun. Rasuul baan ahay, Ilaahay baa igu soo aaminay waxyigiisii, idinkana ammaanan idiin sidaa ee aamina oo igu aamina diintiina ayuu lahaa nebi waliba. Nebiyullaahi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam dee amiin baabu isagu ahaa. Intaan nebinimo loo soo waxyoonin ayaabay basharkii bani aadamkii uu la dhaqana waxay u yaqaaneen Maxamed alamiin. Ammaanada markaa qiimahaasay lahayd. Ammaanadu waa dhaqanka mu'miniinta Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniintu waa kuwa ammaanooyinka wixii lagu aamino ee xilku ka mid yahay amba ugu waawen yahay iyo ballankay qaadaanba waa kuwa oofinaya ilaalinaya ba Ilahay subxana wa tacala. Ilaahay baa amray inaynu amaatay yani xafidno ammaanada oo ilaalinno oo gudanno oo waajibkeeda ka soo baxno. Ilahay baa ina faray subxaana wa tacaala: in Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin faraya, idin amraya ammaanada cidda le inaa u guddaan, macnaha gaadhsiisaan oo idan ka khiyaamayn oo aydan ka leexleexinin. Ammaanadu wax fara badan bay gashaa. Wax la isu dhiibta, gacanta la iskaga dhiibtaa bay gashaa, hadalka la isku aaminaabay gashaa, ballanta la qaatay gashaa, mas-uuliyaddaynu ka hadlanaabay gelaysaa. Waxaa la yidhahda wixii xil laguu diro ayay ammaanadu gelaysaa. Ammaano kastaba siday tahay iyo cidda leh inaad ku sinto ayaa Ilaahay ku faraya subxaanahu wa tacaala. Ammaanadu waa dhaqan ballaadhan oo nolosha oo dhan taabanaysa. Shacabka meel ku dhaqani ammaano wuxuu u yahay qofka mas-uulka ah amba inta ka mas-uulka ah. Waa ammaano Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacala, qiyaamahana waa la weydiinaya. Kullukum mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi bu rasulka alay slam yihi. Hoggaanka ummaddu waa raaci weeye, xoolaa la raacsaday, hawl baa loo dirsado, Ilaahay baa ku ilaashanaya, waana la weydiin doonaa wuxuu ka yeelay, qiyaamaha la weydiin doonaa. Baxsan maayo haddii bani aadamka weydiin waayo, Ilaahay addoommaha lahaabaa ayaa ka dambeeya iyo xisaabtiisii. Waa fariin culus oo nabigu ina soo gaarsiiyey sala Allahu alayh wasalam. Qof kasta oo xilkiisu halkuu taagan yahay baa lagula xisaabtamaya. Markaa shacabku waa ammaano ku jirta gacanta mas-uuliyiinta iyo maamulka, inay khiyaameeyaanna waa xaaraan. Diintu waa ammaano ku jirta gacanta culimmada, inay sideeda u gudbiyaan oonay beerbeerhsiin baa ayaa ammaano ka saaranta, waana la weydiinaya. Cadaaladdu iyo xaqiijinteedu waa ammaana, qudaadda iyo maxaakimta cidda fadhida ayay ammaano ku tahay oo Ilaahay kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Xuquuqda iyo bayaaminteeda iyo caddaynteeda looyarada iyo doomaadka kuwa doodaya Ee dadka maaragtay ka hordoodaya ayaa la weydiinaya qiyaamaha oy ammaano ku tahay. Runtu waa ammaano. Markhaatiga loo soo kaxaysanayo, markhaati furka, waa ammaano loo dhiibay oo Ilahay ka ilaaliy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay leeyahay maarata yani aqiimu shahaadata lilaah, markhaatiga Ilaahay dartii u taaga, u oofiya. Qofka xanuunsanaya wuxuu ammaano ku yahay qofka dhakhtarka ee uu hortaagaya. Waa ammaano, waa lagala xisaabtamaya dhakhtarku haddaanu maarata nasteexo u ahayn, amba aanu wixii u habboon aanu kala shaqaynin, ama maarata khiyaamo ku dayo, amba uu maarata yani aanu maarata u dadaalin, waa lagala xisaabtamaya. Ardaygu waa ammaano, macallinkiisu ammaano ku yahay oo qiyaamaha laga weydiinaya. Kelmadda la faafinayo ee ummadda la gaadhsiinaya waa ammaano ay qaadayaan wariyayaasha iyo muxuu ahaa yani dadka warbaahinta ka shaqeeya, saxafiyiinta kala duwan, ka Facebooka qoraya, ka maarata yani YouTube-ka ku qoraya, ka idaacadda ka sii daynaya, ka muxuu ahaa yani si kale u warramaya. Waa ammaana, qiyaamahana waa la weydiinaya qof walba ammaanada u sido. Waxbuu ku daray ma waxbuu ka dhibay ma si kale u sheegay? Waa ammaana kelmaddu, waa la isweydiinaya qiyaamaha. Ammaanadu way fara badan tahay. Waxaan u soo soconnaa waxa weeye maanta magaalada aan joogno ee caasimadda dalka ah iyo dhammaan magaalooyinka kaleba waa ammaana. Yay ammaano ku yihiin ciddii loo doortay ee maanta xilkeeda loo dhaariyey ee loo dhiibay ayay ummadda ku dhaqanaya magaaladuba ammaano ku tahay. Gacantaa maanta loo geliyey, waxay ka yeelaana Ilahay waa la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Dalkana dhami waa ammaano, shacabkiisu ammaano ku yahay. Qof kastoo inaga mid ah ammaanuu ku yahay dalku. Waxbaad ku leedahay, qashinkaad ka qaadi kartaa, wanaaggaad fari kartaa, xumaantaad reebi kartaa, qofka xumaynayaad ka joojin kartaa. Qof kastoo inaga mida waxa weeye waa ammaano saaran dalkani, dhammaan shacabkao dhan buu qoorta u suhan yahay. Ma aha inta xilka qabto haysoo keliya. Inta kharibta waxaa ugu badan shacabka aan xilka haynin ayaa ugu badan inta kharibta ee muxuu ahaye xumaanta ka shaqaysa ee maarata yani iyagu dantooda gaarkaa ka fushada, inta kalena dhiba, waxa weeye shacabkaa ugu badan. Marka waa ammaano qof kasta saaran. Ilahayna Qur-aanka wuxuu yuri subxaana wa tacaala: falyu'addi aladii tu'mila amaanatah walyattaqi illaaha rabbah walaa yabkhas minhu shay'a. Ruuxii la aaminay, ammaanadii lagu aaminay ha guto, rabbigiina ha ka boqo, waxna yuu ka khasaarin, waxna yuu ka dhimin. Ayaa Ilahay Qur'anka ku sheegay subxana wa tacaala. Ayuha alikhwa, mujtamac iyo bulsho ammaanadu ay maarata dhaqan u tahay oo ammaanadu ay ku faafto oo qof waliba ammaanadiisa xejinayo, waa bulsho iyo mujtamac khayr ku jiro oo baraka ku jirto. Bulshada laga waayo ammaano iyo muxuu ahaa yacni is-aamin la waayena, waa bulsho hoosta ka guban oo sii dumaysa oo markaa yani nolosha aan ku lahayn dowr ku lahayn wey. Ilaahay ha naga dhiga ummaddii ammaano leh. Mas-uulka meel loo dhiibo ee ammaano leh ee ammaanada ilaaliya, xilkiisa ammaanada ku ilaaliya, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Xagga Ilahay baa laga jeclaanaya, ummaddaa jecel oo u gargaaraysa. Ka isagu xaggiisa dayacana, Ilaahayna waa nacaya, ummadduna waa nacaysa. Ummadduna sida rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam, ummaddu waxa weeye waa shuhadaa ullahi fii ardi, bulshadu oo markhaatigii Ilahay dhulka joogay ba rasulka alay slam yidhi. Labadii janaase la soo mariyey nabiga alay slat salaam, midna wanaag bay ku sheegeen, wajabad buu nebigu yidhi. Midna xumaan bay ku sheegeen, wajabad buu nebigu alay slam yidhi. Yaa rasuul Allah, maxaa waajibay baa la yidhi. Wuxuu uhi kaa horena khayr baa ku sheegteen, markhaati wanaagsan baa u furteen, wajabad lahu aljanna, janna u waajibtay. Kanna markhaataa ku furteenoo xumaan baa ku sheegteenoo markhaatiga ugu furteen, wajabad lahu naar. Antum shuhadaau llaahi fii ardihi buu nabiga alay slam yidhi. Markhaatigii Ilahay dhulka joogay baa tihiin. Dadku hadday xumaan isku raacaan, qofkaasuu xun yahay oo bulshadu isku wada raacdo, waxa weeye waa markhaati u dhacay weeye. Hadday isku wada raacday inuu qofkaasi wanaagsan yahayna, waa markhaati u dhacay weeye. Marka waxaynu faraynaa walaalaha la doortay dhammaantoodba, meel kastaa ka soo baxaan, gaar ahaan kuwa magaalada maanta caasimadda ah oo hawl badan ka jirto oo hawl badan laga sugayo loo doortay. Waxaynu faraynaa Alla kacabsi, waxaynu faraynaa inay cadaaladda ilaaliyaan, waxaynu faraynaa inay xilkooda gutaan, ammaanadaa Ilaahay sheegay inay sideeda uga soo baxaan baynu faraynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Aquulu qawli hada waastaqfir allah li walakum walisaa'ir almuslimiin faastakfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilah نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، ammaanada waxaa soo raaca qodob kale aan jeclay inaynu isxasuusinno oo aad iyo aad muhiim u ah, oo Qur-aankana Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, sunnat ullahi fii ardihi wa fii xayaati innaas. Yacni dadku siday maanta nolosheedu isu beddesho sabab u ah oo Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa shayga la yidhaha taqyiirka amba isbeddelka, wax beddelidda. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalad ummadi ku jirto kama beddelo ilaa ay naftooda wax ka beddelaan. Haddii xaalad adag ku jiraanoo xun, ciqaabka saara Ilaahay kama qaado ilaa iyagu ay ka toobad keenaan xumaanta. Hadday barwaaqo iyo nicmo ku jiraan, Ilaahay barwaaqada iyo nicmada kama qaado ilaa iyagu ay Ilaahay caasiyaan. Yacni xaalkaa lagu sugan yahay waxaa beddeli kara xaalad iyaga xaggooda iska beddeshin baa beddeli karta weeye. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa sunna rabbaaniya Ilaahay kownkan uu dhigay oo bani aadamka Ilaahay subxana wa tacala noloshiisa ku dabaqay. Taqyiirka haddaba loo baahan yahay ee bulshada looga baahan yahay waa maxay? Waxaynu doonaynaa wax wanaagsan, waxaan rabnaa inaynu guul gaadhno, waxaan rabnaa inaynu nolosha wanaajisanno ayaanu rabnaa intayna aakhiraba gaadhin, aakhirana la wanaajiyo. Maxaynu wax ku wanaajinaynaa? Waxaynu wax ku wanaajinaynaa inaynu horta innagu nafteenna islaaxinno oo aynu wanaajinno, oo qalbigeenna horta wanaajinno. Qalbigaa kow ka ah wanaajinta, islaaxu lquluub. Rasulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Maslad baa qalbiga ayaa nafka ku jirta, jidhka ka mid ah. Hadday wanaagsanaato jidhkao dhan baa wanaagsanaanaya, hadday xumaatana jidhkao dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Qalbiga waxa lagu wanaajiyey waa Alla kacabsiga, towbadda, istiqaamada iyo toosnaanta, sunnaha iyo kitaabka Ilaahay oo la qabsado ayaa qalbiga wanaajiya. Taa in loo soo noqdo, Ilaahay laga cabsado, oo qof waliba nafta dib u xisaabiyo, oo bulshahaan aynu isu waanino, oo Alla kacabsiga iyo toosnaanta isku waanino, waa taqyiirka koowaad iyo isbeddelka koowaad ee wax inoogu hagaagaya. Waxaa ka mid ah tafkiirka iyo fikirka saynu baynu bedelo qaabkaynu u fikirayno. Fikirka waxaan uga jeedaa yacni qaabka nolosha aynu u maaraynayno doonayna inaan u fikirnaa ba wax isu bedelo. Ma waxaynu ku fikirnaa inta badan imika qaabkaynu u naalo oo ah inaynu muxuu ahaa beelbeel iyo xaafad xaafad iyo xigte iyo wax la mid a. Tafkiirkaas waa inu isbeddelaa, waa inaynu isbeddelaa, inu nahno dadka yaa udana, dalka yaa wax qaban kara, maxaa qofkee wanaag sameeyey, qofkee xumaan sameeyey. Ilaahay sunnihiisa waxaa ka mid ah qofkii xumaan sameeyana in xumaanta lagu qaado, qofkii wanaag sameeye wanaagga lagu qaado. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha, laa taziru waasiratun wisra ukhra. Aayaad Qur-aanka ka buuxa ayaa jira oo tilmaamaya qof kastaba in tabiciya fardiya ay tahay oo loo raaco wixii uu sameeyey ama wuxuu maanta ka yimi. Marka tafkiirkeennu yuu noqonin waxaynu maanta ku fikirnaa xaqiiqatan markaynu nafteenu dib isugu noqonno, imisaa ree hebel soo baxay xildhibaan, imisaa ree hebel wasiirre ugu jira, imisaa ree hebel muxuu ahay caynkana, imisaa xil haya, imisaa ka maqan. Hal hada yanfacunaa? Mayna anfacaysaa? Heerka ugu wasiirra badan ee ugu xildhibaana badani maxay u qabtaanee u taraan? Waxba ma taraan. Tafkiirka inaan bedelayno nahana yaa ummadda wax taraya, yaa wax qarribaya, kaas waa taqyiirka koowaad. Halkaynu isbeddel ka bilaabaynaa waa halkaa weeye. Waxaa loo baahan yaya inaan bedelo waxaynu wax ku qiimaynayno. Maxaynu wax ku qiimaynayno? Ilaahay qiimo ayuu gaar u inoo sameeyey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa miisaan Ilahay dhigay subxaana wa tacaala. Kiina ugu mudani waa kiina ugu alla kacabsiga badan. Innaguba taa waanu iska tuuray, waxaynu ka ugu mudan waa kay xiga, kaasaynu inagu haysannaa. Ilahayna wuxu uhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka Ilaahay ugu cabsi badan baa idinku mudan. Waa inaan bedelaa macaayirta iyo miisaankaynu wax ku miisaamayno, waa inaan ka Ilaahay qaadanaa oynu bedello weeye. Waxaynu beddelaynaa dhaqankeenna guud ee caamka ah, saynu u dhaqanno, bulshaduna say u dhaqantaa. Qof kastaa isaga wixii dhibaya uu iska saaraa, ka kaluu hordhiga. Matalan halkiin ma ka hadlayno dowladda hoose iyo hawsheeda iyo qashinka yaalla, Qof waliba gurigiisa uu ka soo saaraa, albaabkiisuu dhigaa, mid kale hor dhiga. Waxaynu gacanta ku hayno dariiqaynu ku tuurnaa, qashinkaynu qubnaa, biyahaynu raacinaa. Ma suluuk saxaba maaha, waa qalad weeye, waa dhaqan xun, waa akhlaaqiyaad xun. Waa inaynu inagu bedello weeye, cid kaloo bedeli kartaa ma jirto. Waa inaynu bedelaa mas-uuliyadda, waa inaynu dareenaa dalkii nagu leeyahay. Waa inaynu bedelaa oo kala garanaa maslaxadda gaarka iyo maslaxadda guud. Maanta waa iskaga keen qasan tahay, aad bay u qaldan tahay. Qofku tiisa gaarkaa buu ka shaqeeyaa, tacaamka ah kama shaqeeyo. Waxaad inagu arkaysaa, bulshadeena ku arkaysaa, qofku dhistay guri boqol iyo something iyo 150,000 oo dollar ku dhistay oo uu qurxiyey oo dhagaxii uu ka jafay gurigiisuna shaarica hortiisa yaalloo lagu kufayo. Hal lowr buu u baahnaa lagu qaado, ma qaadi. Wuxuu leeyahay waddada dowladdaa leh. Yacni tafkiirkeennaa qaldan, qaabkeenu fikirannaa qaldan. Waa inaynu yani waddaniyada inay jirto aynu maad ogaano oo inu waajib nagu leeyahay dariiqu. Dhagaxa hataa adigu aad dhigtay inaad qaaddaa waajib lagugu leeyay, ila adaa keenay kan jafane meesha yaalle, hore uma oolin, adaa keenay, gurigaad ku dhisatay, waa qashinkii kaa hadhay. Meesha inaad kaga tagta xaq uma leedahay, waajib baa lagu leeyahay inaad qaado. Waxyaalaha maata yani aynaan cidba u wakiilan bay ka mid tahay ee ay tahay maata inaynu inagu maslaxadda caamka iyo gaarka kala garano. Qofku maslaxad gaara, dan gaaro uu leeyahay buu danta guud u baabi'iya. Waxaa laga yaabaa nin hantiila ah inuu yidhaahdo intaasoo kilomitir ii xidha, oo loo xidho, oo dadkii ducafada ahaa ee lugeynaya ee guryahooda maarata yani u lugeynayay ay wareeg ku qaadatay inuu wareego markuu waddooyinkii laga wada xidho. Dulmiga ayaa sameeyey? Marka xilka ayaa sameeyey mase kan lacagta bixiyaabaa sameeyey dhulka xidhanaya? Maslaxaddii caamka ahayd iyo tii gaarka ahayd teebuu doorbiday kaasi? Waxyaalo badan baa innaga nagu maqan shacab ahaan oo ay tahay inaan dib u saxno, si aynu markaa hoggaanka inoo aynu maarata inoo shaqaynayna ula xisaabtanno. Haddii innagu aynaan sasixin cidda inoo shaqaynaysa aynu doonay lama xisaabtami karno. Waxaa loo baahan yahay qaabka loo wada hadlo in wax laga bedelo, annaqdi, in laisnaqdiyo, in laysu nasteexeeyo, in wax laysu sheego, waa diinteenayna faraysa. Laakiin usluub bay leedahay. Usluubkaas waxay waa xisaabtan dhaba: waxaasaa laguu dirtay, waxaasaa lagaa doonayay, maxaad ka qabatay? Laakiin maaha hebel wuu xun yahay, hebel wuu wanaagsan yahay. Innaga dooddeenu waa intaa gebigeeduba: hebel waa fiican yahay oo 100% waa fiican yahay, hebella 100% waa xun yahay. Inagu intaas inta meel ka sokaysa ma hayno. Laakiin qofka waa in la yidhaha wanaagna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay. Qofka in xumaantiisa oo dhan maata yani la qariyo oo wanaaggiisa la wada sheegana waa dulmi. In muxuu ahaa yani xumaantiisu keliya la sheego, wanaaggiisa la qariyo, ama wanaaggiisa o dhan la sheego, xumaantiisa la qariyo, labadaba waa dulmi. Ilaahay xag cadaaladda Ilahay way ka baxsan tahay. Waxaa xilligii Xajaaj bin Yuusuf uu talinayay ayaa nin baa la soo qabtay maxbuusa. Markaasaa aayad qur'aana buu akhriyay, hadda ma xasuustee, isagoo la ilaalinayo, ciidankii Xajaaj ilaalinayo, aayad qur'aan oo qiyaamaha ka warramaysa iyo dhibkiisa ayuu akhriyay baa la yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen qoladii askarta ahayd, aayadda ha qaldan bay yidhahdeen, aayaddaas qiyaamahay ka hadlaysaa ee adduunka ka hadli mayse. Isaguna Xajaaj buu ku dabaqayay. War qiyaamaha idin dhaaba buu yidhi, Xajaaj hadday ree Xajaaj tihiin, maxaa yeele qiyaamaha yu'taa bixasanaati wa sayi'aati buuhi. Qiyaamaha marka la yimaado xasanaadkayga sayi'aadkayga waa la keenaya, waa lay miisaamayaa buuhi. Amaa antum sayi'aadkayga baa keenteen buuhi iyo dembigayga, wanaaggayga o dhanna waa qariseen buuhi. Waa waxaa ka jira bani aadamka meel kasta ka jira weeye. Qofka marka la qiimeynaya waa in intaasoo wanaagga buu leeyahay, intaasoo xumaanana waa leeyahay, keebaa badan? Marka qiyamkaasoo dhan in wax ka bedelo ayaa loo baahan yahay. Qaabkaynu u fikirayno, qaabkaynu isu naqdiyayno ama isu saxayno, qaabkaynu u hadlayno, qaabkaynu u shaqaynayno, qaabkaynu maarata danta guud u ilaalinayno, taqyiirkaasi waa asaasi weeye. Haddaynaan inagu bedelin, shacab oo wax bedelin, madaxweyne wax ma bedeli karo, maayarna wax ma bedeli karo, cid kastoo timaadana wax ma bedeli karto. Innagu aan wax bedello, qalbigeenna aan bedello, oo fikirkeenna aan bedello, oo dhaqankeenna aan wax ka bedello. Taana bulshadaan intaana xasuusinaya.